Munaasibadan ballaadhan ay ku qalin jebinayaan 100-ka haween oo bartay horumarinta cilmiga ganacsiga ayaa lagu qabtay hoolka Haas ee magaalada Burco, waxaana marshuucaasi maalgeliyey Africa Development Bank oo waxaana la soo mariyey lacagtaasi urur goboleedka IGAD, waxaana fulisay hay-adda Save Children. Sidoo kale waxaa tababarkaasi bixisay hay-adda wadaniga ee Candlelight, waxaana ka qayb galay munaasabadii xidhitaanka mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiin ka socday labada hay-adood ee Save Children iyo weliba Candlelight. Ugu horeyntii waxaa halkaasi si wada jir ooga hadlay Maxamed Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save Children iyo Maxamuud Siciid Cadaad oo ka mid ah hay-adda Candlelight ayaa tilmaamay in lacag la sii doono dadkan dhammaystay tababarkan si ay shaqo ugu bilaabaan.
Halkan maanta waxaa ku qalin jabinaya 100 arday oo ka kala yimi saddex xaafadood oo magaalada ah. Waxay barteen muddo 2 bilood ah xirfadda horumarinta ganacsiga. Muddadii 2da bilood ahayd ee tababarkuu soconayey, ardaydu sharafta leh waxay muujiyeen dadaal, firfircooni iyo inay ka go'an tahay aqoontii ay u yimaadeen inay ka midho dhaliyaan. Maantana alxamdulilah waxaanu joognaa dabaaldegeedii iyo damaashaadkeedii. Waxaa fahanteen waxa dhabta ah uu yahay ganacsigu. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hay'adda Save the Children oo tababarkan maalgelintiisa lahayd, annaguna fududaynta ayaanu lahayn Candlelight ahaan.
Hay-adda Save the Children howlqabadkan ay fulinaysay u sawirnaa wuxuu ahaa ee yoolka ay gaadhayeen wuxuu ahaa inay maantoo kale ay arkaan 100 haweena, waxa weeyaan saddex xaafadood oo xaafadaha magaalada ka mid ah, oo lagu tababarayo aqoonta horumarinta ganacsiga iyo xataa inay la iman karaan curin ganacsi. Waxay ahaayeen 35 arday oo ka socday Aadan Saleebaan, 33 ka socday Koosaar iyo 32 ka socday Cali Xuseen. Ugu faraxsanahay, aadna waan idinku hambalyeynaya. Qof maanta wax waa la siin karaa, laakiin waxaa qofka uga raandhiis badan in la baro waxa uu isagu wax ku soo saarto halkii wax loo soo saari lahaa. Tanna waa fursad laydiin siiyey inaad wax soo saaran kartaan. Waxay ka mid tahay uun dadaalka ay hay-adda Save the Children ugu jirto in ay wax u qabato bulshadeeda ku dhaqan waddankan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. 100-kiina haweenka ah ee ku tababartay ganacsiga, haddii la yidhaah, waxaan rajaynaynaa inaanu qof walba siino lacag. Waxaa loogu talagalay dhiirigelin inuu wixii kale siyaada ah uu doonan karayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyay ardaydii 2da bilood wax soo baratay iyo macallimiintii muddadaasi wax baraysay.
Waxaan filayaa 100-kiina arday inuu maanta arday waliba haysto fikrad ganacsi oo uu ka qarsanayo ardayga ku xiga. Ka macallimiin ahaan waannu idinka sharaf sheeganaynaa, waannu idinka ammaan sheeganaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dee maanta sidii hore waynu dhaannaa. Runtii halkan rajooyin fiican bay CFjada nooga dhawaajisay. Waxay inoo sheegeen waxoogaa qofkii hayaa markaa meherad hayayna uu ku kaabi karayo, kii aan meherad hayna ku samayn karayo hadduu dadaal sameeyo. La aqoontii baynu sidanaay oo waayo aqoonta iyo lacagta aqoontaa qaalisan. Wixii layna geliyey baa ka joojinaya inaynu qof wuxu dhiibnaba.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo madaxa xafiiska hay-adaha ee gobolka Togdheer Cali Cashuur ayaa iyaguna si wada jira ugu hambaliyey ardaydaasi.
Haween ahaan barnaamijka inaad ka midho dhalisaan, weliba maadaama gundhig yar oo ganacsiga ku bilaabaysaanna laydiin hayo, inaad ku mintidaan oo meel qiimala ah gaadhsiisaan ayaan idinka idinkula dardaarmaya. Kuwii ka macaasha ee ganacsiga u aaya dalka iyo dadkubana ay u aayaan Allaha idinka dhigo.
Faraqabsi aad ku bilaabataan ganacsi ama aad ku dardargelisaan ganacsigiina horu jira hadduu jiray inaad ku fara adeegtaan. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu idiin barakeeyo.
Ardaydan maanta ku qalin jabinaysa halka muddada 2da bilooda xirfaddii ay barteen waan ugu hambalyaynayaa. Runtii ummad kastoo xirfad leh ummadaha kale way ka horraysaa. Waxaa laydin baray ee ganacsiga ah runtii inaad ka midho dhalin doontaan, siiba ka haween ahaan bulshada waxaad kaga jirtaan lafdhabarta.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ardaydii la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii kala duwanaa. Ardayduna waxay dhinacooda macallimiintii kala duwaneed ee 2da bilood wax soo barayay guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo abaalmarino kale. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.